الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Bwana County Commissioner wetu, viongozi, mjumbe wa Garissa Township, mjumbe wa Wajir South, mjumbe mteule ndugu yetu Abdisirat, dada yetu Amina Siyat Kuno. Ana hata sheekadan udgoon ma jecli. Telefoonkeed waan ka bixinaa maanta udgoon. Amina Siyat Kuno halo dhaho. Adi kelima udgooni, dad badan baa udgoon meeshan. Laakiin duqsiyaadaa weydiinaya wuxuu kugu bixiye udgoon. Mibi gabdhaha kalaa oga ficneed. Waxaan mahad weyn u celinayaa Jaamicat Alqur'aan oo ra'iiskeeda maanta uu yahay Qur'aanulkariim, ra'iiskeeda Sheekh Cabdi Wahaab Duwane iyo maamulka kale oo la shaqeeyo. Mahad weyn u celinayaa walaalkay Maxamed Kaynaan iyo abtii. Waxaan mahad weyn u celinayaa culummada magaalada oo saaka uu nala jooga aabbaha dacwada Sheekh Maxamed Cabdi, haddana uu nala fadhiya Sheekh Cabdullaahi Bullo. Culummada kudi waa fadhiyaan, madaxda county assemblyga magaalada, marti sharafka arrimihii maanta. Marti sharafka waxaa weeye 232da arday oo tartanka ka qayb galeen oo ka imaadeen 60 markas oo ku yaalla countiga Gaarisa ayaa maanta meesha noogu yeereen, iyo culummadeenna oo ilaa maalintii Isniinta ilaa maanta oo Sabti ah la fadhiyeen, dhagaysteen naxwiga Qur-aanka, dhagaysteen oo meeshaa fadhiyaan oo noo sheegi doonaan sanadkan yaa ku guulaystay baabuurkan, yaa iska leh, yaa waalidkii xajka aadi doonaa. Aan waan sheegay baabuurka hadda waa sanadkii afraad waay. Horta waxaan rabaa inaan jaamacadda u mahad celiyo. Waan tashanay, waxaan dhahay tartankan aan ku qabanayno sanad kasta Masjid Ibnu Qayim, dadka khaasatan ragga waxay fadhiistaan ilaa bannaanka, hooyooyinkana way ka maqan yihiin. Madaarista magaaladana boqolkiiba intaba hadda la sheegay madaarista taqriiban 10,000 oo hooyooyin way ka dhigtaan madaaris magaaladan, ilaa kheyra siiyo. Waxaan dhahay maalinta qatimka aan bannaanka geyno, shacabka ha imaado meesha. Fadhi waxaa loogu talagalay 500 oo qof, laakiin maanta waa arkaysiin 1000 ruux ay joogtaa. Dhallinyaradeenii baa maanta meesha tuban iyo hooyooyinkeennii. Weli waan soo gaabinaa, hooyooyin baa ilaa saakala hadda taagan. Waxaan ilaa gabdhahan yaryar hor fadhiyaan, hooyooyinka ha fadhiistaan sida odayaasha aan yeelnay, ininkana carpetka ku fadhiista, hortooda fadhiista. Hooyooyin kuraas ha la siiyo, saas ha la yeelo. Ilmaha yar ha oga kacaan hooyooyinka taagan. 9 bilood bayna soo wadeen, 3 sano taqriibna wayni koriyeen oo naaskayni nuujinaayeen. Marka hooyooyinka kuwa waayeelka xoogaagoo gabdhaha yar dhulka ha fadhiistaan, waa carpet fiicane, hooyooyinkaa soo fadhiistaan. Waxaan idin keenayaa, idin sheega markii waan soo gaabana maanta waa soo ani diyaarad waxa usoo qaadan aniga nimankan madaxda ah iyo gabadhaas iyo dadkan, wax kale uma soo qaadanin inaan ka qayb galo khatanka maanta ka dhacayo 15 sanaad yaa laga joogaa maalinkii aan aas aasnay musaabaqada countiga Gaarisa. 16 sanaan jiri lahayn, laakiin sanadkii corona, siduu sheegay ra'iiska jamacadda, ayaa naga dhumay. 4 sano gaari baan bixinaynay. Waana cajiib, gaarigan waxaa keenay wiil iyo abtigii Maxamed Deeqow. Hadda markuu afariyo waxaan weydiiyey, war Maxamed Deeqow, baabuurkan maalintii aad bilowday iyo maanta.
Inaan kutubkii Ilaahay karaamayno, inaan kutubkii Ilaahay aan xusno, inaan kutubkii Ilaahay qiimihii uu joogay aan gaarsiino, inay maanta la ogaado wasiirka iyo xildhibaaniinta meesha fadhiyaan iyo ummaddan meesha fadhido iyo intana dhallinyaree wax kale shir qabiil umaana imaanin, shir dowlad umaana imaanin, shir aroos umaana imaanin. Waxaan u imaanay inaan kutubkii Ilaahay xusno, inaan jizayno, inaan kor u qaadno, inaan qiimayno, inaan meeshii uu joogay magaaladan iyo waddankan uu ka joogay aan kor u sii qaadno. Haddii aad madax tahayna diintaada lagama xishoodo, kutubkaada lagama xishoodo, xijaabkaada ha ka xishoonin. Madaxda badi wakhti badan baa ani soo maray anigoo nin madax oo dowladda u weyn oo majority leader ah inaan dowladda aan khilaafay markay dowladda iyo diinta isqabsadeen. Anigoo wasiir eh dowladda ayaan khilaafay. Maxaan ku khilaafay? Ama hadday tahay dan dadkii isoo doortay, ama hadday tahay dan diin. Marka madaxda walaalahay meeshan fadhiyaan waxaan rabaa inaan u sheego, markay diinta iyo jagadaada iskhilaafaan ama dowladda aad u shaqayso, waxaa la rabaa inaad diinta xaggeeda aad marto, kutubka xaggiisa aad marto, sunnada nebiga salawaatullaahi xaggiisa aad marto. Laakiin waxaas dadka badi way ka baqaan xijaabka iyo hadday kursigaada isqabsadaan oo dowladda ay xijaabka ku soo duusho, waxaa la rabaa inaad xijaabka dhinaciisa aad marto. Aan hadda wasiir soo mihi, soo hadda nin la dhaho madaxweyne Ruto soo ima weyno, asagana diin u aaminsan yahay, anigana diinta Islaamka ayaan ahay, asagana midiisuu wadanaa, anna teedaa wadanaa. Markaa saas soo maaho. Midda Maxamed Deeqa waa idiin sheega, Maxamed Keynaan, Sheekh Umuro wax badan sheegana waad maqasheen iyo culummadeenna waaweyn. Lama sheegin, maanta waan ku celinaya, lama sheegin nin xoolihiisa ooga bakhaylay. Horta xoolaha Ilaahay baa ku siiyey. Nin xoolihiisa ooga bakhaylay diinta oo xoolihiisa bateen lama sheegin. Laakiin nin xoolihiisa oola baxay shilinkiisa fii sabiilillaahi oo masaakiinta ku quudiyey oo kutubka Ilaahay meeshii lagu sharfaayo ku bixiyey oo madaaris ku dhisay oo masjid ku dhisay oo kabedka masjidka u soo gaday oo xoolihiisa ay isdhimeen lama sheegin. Aniga Maxamed Kaynaan iyo abtigii ayaa hadda maanta ni hor fadhinaa. Haddaad rabtiin inaad ogaatiin, aniga bilaaba intaan ku bixiyo diin laba jibbaar saddex jibbaar aan hele. Maxamed Kaynaan waa 4 sanuu bilaabay abtigii. Wuxuu yidhi maalintaan bilaabay iyo maanta wasiir, maanta ayaan ka xoolo badanahay, maanta ayaan ka caafimaad badanahay oo carruurteyda ay caafimaad fiican qabaan. Gaarigan waxay u bixiyeen inay ummadda ay ogaato oo lagu tartamo. Hadda afar gaari baa baxday 4-tii sano haddaan soo dhaafnay. Anigana waxaan siiyaa cunuga nambarka labaad qaato, waxaan u diraa waalidkii xajka. Maantana waxaan rabaa inaan dhaho, hadduu waalidka uu dhaho war waxaan iiga daran nolosha aan ku noolahee intii ku bixileed xajka isii, yarkii sanadkii horena hadda magaciisa halii keenay, insha Allah lacagta Isniinta ama Talaadada waan siina. Waxaan ku soo dhammaynaya Mandheera waa ninkan walaalkay Cabdirashiid, ilaa khayra siiyo, Cabdisiraat. Mandheera tartanka ka dhacay oo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi uu sanadkii hore uu joogay, sanadkan uu joogay oo aan ka qayb galay, kharashka kudi isagaa bixi. Markaa Soomaaliya waxaa inaan dhihi lahaa, lama huraan waa diin, waa coos yira, lama huraan waa diinta Islaamka. Weliba waxaan rabaa in zaa'id maanta Fursaan ilaa hooyooyinka magaaladan aan ugu mahad celiyo. Hooyooyinka magaaladan aytoo diinkay barteen, hooyooyinka dhigtaa Ibnu Siriin, Alhidaaya, Umuxaawa, madaarisa kudi, Alrishaada, tiri qariibu 20 way gaarayaan. Hooyooyin kudi hataa kuwa suuqa fadhiyaan kutubkay haystaa, kutubkay haystaa. Markay ruux wax ka iibsay uu yeelin, kutubkay ka dhigtaan. Qofkii hadda dhahay odayaasha waxay rabaan inay tartamaan, taa waqtigaas kaga dhuminina. Odayaal waxa tartamayeen ma laho. Mandarse inaan u bilaabaan damco, mandarsaa ku kari waaye. Nin dad madarse lagu kari waayey. Waxaa la sheegaa laba nin keli madarsa Daarulculuum oo Doctor Cabdiraxmaan Wardheere uu ka yahay principal, yaa labada oday dhigtaan, Muse Xuseen Mandeleo iyo Bigman kilaa ka dhigtaan. Labadaas anaa arkay. Duu Xuseen Arbacada markii la gaaro diyaaraddu soo fuuli iyo Bigmana dhigtaan wax. Markaa tartanka waxaa iska le hooyooyinka. Tartan hooyooyin maa la bilaayo mooyo, tartan duqey. Duqey ayaga shaqo kale iska leeyihiin, wayna garanayeen, aakharana waxba uma tarayso. Hay dhegaysanani maanta bakooradan iyo waxbana uma dhimayo duqeyda. Duqeyda sharaf waay, saaxiibyaashay waay. Laakiin markii diinta la aado, duqeyda waxaa la rabaa intaana gaarin tartankooda, duqeyda waxaa la rabaa maalinta jamcada inay 4ta saac sii galaan masaajidka. Qur-aanka waa daawa. Qur-aanka qalbiga ayuu nugleeyaa, inuu daawayo qalbiga nugleeya. Adi qur-aan masjidka 4ta saac gal, qur-aanka egaad bilaawdo waxaad arkay hurde meelay ka imaatay aada garanaynin baa kugu soo dhici. Maca hurdada maxaa keeni? Qur-aanka jirka ayuu qaboojin. Jirkaada markuu qabooba, fiiriya dadka ragga masjidka igaad qur-aanka akhriso, dhaxda adoo joogto waxaad adoo lilmoonayso. Saaka markaan soo kacayay ayaan yaa waxaa la yidhi urtoo joogta, waxaan dhahay waxaan u joodaa Gaaris. Maxaa ka doonay? Tartankii qur-aanka ayaan ka qayb galayaan dhahay. Oo diyaaraddan waxaa u qaadanaysaa shaqa kale ma miya? Haa, waxaan dhahay markaan dhameeyana waan soo noqonaa, bisha Ramadaankana safar ma aadi. Markaad reer Gaaris fursaad leedihiin, 2008-da markii idoora magaaladan Salaam iyo Najaax kilaa madaaris ka jirtay, way yaraayeen. Maanta dhowr 200 way gaarayeen. Xaafad kastaa madarsa iyo dugsi baa yaa ka furan. Alxamdu lilah, nimco weyn oo Ilaahay uuna siiyo waay. Maantana waxaan u fadhinaa inaan Qur-aanka Kariimka, kutubka Ilaahay, aan kor u qaadno. Markaa saaka ayaan qur-aanka akhrisanayay. Qur-aanka gebigiisa waxaa weeye, waase yeeshee waa daawa. Takhtar baad ka ordi. Aniga waxaan arkay qisaa idiin sheeg maanta, nin aan saaxiibna waa hadda laga joogo dhowr iyo toban sano, yaa 10 sano yuu xaas lahaa, ilmuu waaye. Laakiin nin wuxuu ahaa ahlulkitaab ah, Ilaahay buu iska baryay. Hataa xaramka markaan isku raacno wuxuu geli jiray basementka hoosuu geli jiray, wuu dhuuman jiray. Suu salaadii u gala wuxuu ka soo bixi jiray bacda almaqrib, bacda alcisha. Takhtar muu raadinin, islaantiis takhtar muu raadinin, asaga takhtar muu raadinin. Maanta waxaan u malaya ninkaas dhowr iyo afta 10 sana ay isqabeen, maanta dhowr iyo toban cunuguu leeyahay. Ina Allaha maca saabiruun baa Qur-aanka lagu sheegay. In Allaha maca saabiriin. Waxa ka dhacaya Falastiin waa aayaddaas waay. Waa inaad maaragta aad sabar yeelato. Qur-aan wuxuu ku leeyahay sabar yeelo, sug. Habeenkii saqda dambe markay kala baxdo istaag, gacmaha kor u taag, takhtarka iyo waxaa sheegi iska dhaaf. Aayadaha muhiimka saaka aan la yaaba layidhi Qur-aanka 8.
Sideed aayadood baa ugu muhiimsan. Sideed suuro haddaad badsato waa muhiim. Suuratu Alfaatixa. Maanta odalgaan tukanayna salaadaheenna waa suuratulfaatixaan ku tukanaa. Hooyada Qur-aanka waayo. Suuratu Yaasiin waxaa la yidhi waa qalbiga Qur-aanka waayo, qalbiga Qur-aanka waayo. 83 aayad waxaa la sheegay nebiga wuxuu yidhi ninkii Suuratu Yaasiin akhriyo waa qof 10 jeer Qur-aanka dhammeeyo kale. Suuratu Alqaaf, Suuratu Raxmaan, Alraxmaan, Suuratu Alkaafiruun, Suuratu Albaqra, Suuratu Alwaaqica. Ani 7 beri ima dhaafto anoo Suuratulwaaqica akhrinin. Suuratulwaaqica waxay ka hadasho ma garaysin? Soo ma garaysin Suuratulwaaqica waxay ka hadasho? Dhaqaalay ka hadashaa, laakiin waxay ka hadashaa yowm alqiyaama also. Yowm alqiyaama way ka hadli, maalinta dadka la soo joojinaya bannaanka. Iyo ugu dambayn Qul wallah iyo Birabinaas iyo Birabilfalaq. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxaa lihi muu seexan jirin isagoo akhrinin. Intuu weliba akhriyu korkiisa jirkiisa isbarin jire. Qur-aanka waa daawa, daawo kale ha raadinina. Qur-aanka waa nuur, nuur kale ha raadinina. Qur-aanka haddaad hataa haddaad madax tahay, hoggaankaada haddaad rabto inuu hagaago, Qur-aanka akhri. Qur-aanka ku yaallaa hoggaanka, si dadka loo hoggaamiyo, sidii ummadda loo hoggaamiyo, sida xoolahooda loo ilaaliyo, sidii loo hormaro. Haddaad dadka inay horumaraan, waxaa ku nolosha gebigeeda waxay ku jirtaa Qur-aanka. Marka waan soo dheereeyey, iga raalli ahaada, waan dheereeyey. Maanta waxaan sugaynaa wiilkii ama gabadhii gaarigan qaadan lahayd. Niman dhalinyarooda meeshan aan saaxiibanne yaa waxay weydiiyaan maanta kale gaarnimaada, waxay weydiiyaan wardi maxaa taladan gaarigan muxuu ahaa? Hadda meeshan fadhiyan way fiirinayaan. Waxaan ku tashanay war marti gaariha Qur-aan barta. Waa kuwa saaxiibay aan tirin kara tobanaa meesha fadhiya, laakiin waxaa uma joogaan. War Probox, mar Probox igadku uma gadaayo Probox. Qur-aanka soo baro, tartanka number one noqo, Probox bilaash aan ku siina. Hadda maantana way imaadeen. Waa markii afraad, tii shanaad ay imaan doonaan. Way soo fiirnaa, fargood way kasahay saaxiibaadna. Gaarigan maanta ninkii meesha niimo yaallo, gaarigan wuxuu yaallaa wiilashan kuraasta loo dhiga meesha. Gaarigan kuraasta meesha loo dhiga. Marka baasboorkii waa laga furay magaaladan, kibandhihii vetting waa laga qaaday, laakiin Mheshimiwa Xasan Geley, baasboorka Kenya waa qaali, waxaana iskale reer Kenya baa iskale, reer Kenya yaa iskale. Marka waa in laga ilaaliyo qof kale inuu qaadanin. Marka haddii baasboorka Gaarsan keennay, maamada Buula Masuuriya ka soo kici, maamadii meesha walaaqada ku diyaariya waa la siin. Ay haddaa wax kale ay wataan nimanka agentska hadday wax kale wataan, taaseeto baasboorka waa lagu dhibi. Lakin hadday wataan reer Gaaris iyo reer Wajeer iyo reer Mandera iyo reer meesha u dhasheen, 2 beri waa lagu siin. Annaga hataa mas-uuliya naga saaray inaan baasboorka annaga iyo dowladda aan ilaalino. Ugu dambayn waxaan u malaynayay shalay waa aragteen ninkii Raila ahaa iyo madaxweynihii gacanta isgeliyeen. Yesterday you saw, mliona rais na kiongozi wa upinzani wamesalamiana. Shida kubwa ya Kenya ni shida ya uongozi, mimi nikiwa mmoja wao. The problem facing Kenya since independence is not the citizens, it's not the people, it is the leadership. Na hii shida ilianza na Jaramogi na Kenyatta hayati. Walianza vita ya kisiasa kati ya Wakikuyu na Wajaluo. Ikaendelea wakati Kenyatta alifariki, mzee Moi akakuwa rais, akapewa shida mingi sana Moi, na hiyo siasa ikafanya eneo zingine za nchi ya Kenya zitengwe kimaendeleo na Hata wakatazwe haki yao. Mkoa wa Kaskazini Mashariki, mkoa wa Pwani, mkoa wa Nyanza wakatengwa. Moi akajaribu kidogo kusaidia hawa, ikashindikana. Tulipopata katiba mpya, wale walikuwa wamekuwa rais, Mheshimiwa Uhuru Kibaki, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hawakuamini sana ya kwamba ugatuzi italeta usawa katika Kenya. Bado eneo nyingine kama Nyanza, wafugaji, watu wa pwani bado wakanyanyaswa, hata tukiwa na katiba mpya. Vyama vya kisiasa ya Kenya, katiba inasema hakuna chama itakuwa na rangi ya ukabila ama ya dini, lakini watu wanaanzisha chama, lakini ndani ni chama ya ukabila. ODM ni chama ya ukabila, ukiangalia ndani mahali ilianzishwa. Chama ya Wiper ndio hiyo. Ndio mlisikia ule mtu mwingine anasema sisi kama watu wa mlima, na kama kuna mtu amesema lazima we must reset the nation and redefine the country Kenya, na kila mtu akuwe sawa na viongozi waungane, ni Mheshimiwa William Ruto. Ameonyesha hiyo kwa nia na kwa vitendo. Alienda Wajir akaweka sahihi ile shida serikali zote nne ilishinda kutatua, akatatua Wajir, akasema Wasomali na wale wanaishi mpakani ni pia ni Wakenya. Kupata bima la afya, universal health care, ikashindikana kwa serikali ya Kibaki, serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Affordable housing, maendeleo yote ya Kenya imetatizwa na viongozi ambayo wana nia ya ukabila na ubinafsi. Ndio William Ruto amesema hata kama nimeshinda kura, hata kama mimi ni ndio rais, mimi wacha ni wache legacy ya kuunganisha Kenya. Ndio ameanza na kiongozi wa upinzani. Ikifika kura tutashindana, lakini sasa lazima ule mama wa Garissa na mzee wa Garissa apate bima ya afya ya bure, manyumba ya kisasa ya bure ya serikali, ili Wakenya wote, kabila zote, dini zote, eneo wanatoka wakuwe sawa. Hiyo barabara imeanza jana, na mimi ndaomba Kalonzo Musyoka, ukitaka kushindana na sisi, shindana na sisi 2027, lakini wewe kuja tubadilishe Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta umeritaya, kuja tubadilishe Kenya. Wewe Gachagua na hiyo watu yako kona, kujeni tubadilishe Kenya kwanza. Kenya ikibadilika, viongozi wabadilishe Kenya wakuwe sawa, na Kenya iwe nchi kama Singapore, basi wakati wa kura tutashindana kwa sera. Lakini the biggest impediment to the development of the Republic of Kenya is leaders with ethnic political based parties and with their own selfish interests, me as one of them included. So for Kenya to change, we must change the leadership, and we must redefine Kenya, and we must stop tribal politics. We must stop sectarian politics. William Ruto decided to show the way. Ameanza njia ya kusema Kenya ni muhimu kushinda sisi zote. Waddankan waxaa baabi'iyey qabiil. Nin kasta wuxuu leeyahay anaa laandheere eh. War laandheere waad noqone, yowmulqiyaama laandheere ma jirta.
Egii lagu soo joojiyo oo lagu leeyahay Qur-aanku ku leeyahay ilmahaada waxba kuma taraayiin, waalidkii waxba ilmihiis waxba u tari karin. Marka waddankan annaka Soomaali dhibkan haysto waxaa weeye qabiil. Haddii diinta iyo qabiil iska dhigo, dad barkii qabiilka ay raacayaan. Waxaan rabnaa annaka inaan diinta hormarino, tawxiidka aan hormarino, kutubka aan karaamayno, markaas baan meel gaaraynaa. Waad mahadsan tihiin, waad na soo dhowayseen, waxaad ka soo qayb gasheen meeshii kutubka Ilaahay lagu xusaayey. Dadkii soo qalqaaliyena waxaan leenahay jazaaka Allahu alkhayr. Ilaahay ininkana sanadka dambe nabad ha nagu gaarsiiyo, Ramadaanka dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo, sifa haddana aan isku soo noqonno. Ninkii raba gaarina hal sanaa kaaga dhiman insha Allahu, haddaad nabad tahay. Haddaad tahay waalid, cunugaada markuu jiro 6 sana waa inuu jus cama madaxa u ka hayo. Hataa 5 sana markuu jiro jus cama keliya horta ha fahmo, ha akhriyo Qur-aanka, gurigiina ku akhriya. Ugu dambeyn ani markaan soo koraayay, hooyaday waxay dhihi jirtay kutub Qur-aanka iyo buugagta iskuulka isku meel ha saarina. Hadda laakiin waxaa qorateen shaqaale gabdhaha meesha fadhiyaan, hooyooyin quraxda badan, shaqaalaad qorateen oo barkood muslimiin ahayn, gurigaynin hagaajinayiin. Kutubka Ilaahay dadka nii shaqeeyay oo muslimka ahayn yay taabanin. Kutubka meel gaar dhiga. Haddaa rabto daroo ku xir meesha dahabka aad gelisiin, kutubka Qur-aanka geliya. Dahabka iyo Qur-aanka, Qur-aanka ka muhiimsan. Laakiin inaagaa u dhiibaysiin oo muslim ahayn, iyadoo hataa gacmaheeda nadiif ahayn bay kutub ku qaadi. Ilmihiina bugti bay bugti kor saarayeen. Annaga waxaan dhihi jiray hataa ka qaada kutubka Qur-aanka, waxaan dhihi jiray egay busti busti ayay fuulin. Hadda waxaa arkay meelo barkooda kutubka iyo busti busti baa badan. Guryihiinuu yaallaayo hooyooyinka ku halay, ragga ha ku halaynina. Kutubka markuu duqoobana meel nadiif dhiga, kutub kaloo cusub raadiya. Kutubka inuu didilaaca lama rabo. Kutubka sida dharkaada aad u ilaaliso, u dhaqdo, u nadiifiso, kutubka Ilaahay meel qiimale oo fiican dhiga. Intaasaa idinka baryaani. Marka waad mahadsantihiin hooyooyinka. Waxaa la joogaa Ramadaan, salaaddii baa la soo galay. Egen waxaan nafaas la siinayaa nimankii culummadii waqti badan geliyeen inay noo sheegaan gaariga yaa iska leh. Dad hadda ardayda wadnaha kurkuraya, laakiin midku Ilaahay u qoraa oo shaqaysta ayaa la siini, iyo midka waalidkii aadaya insha Allahu xajka, iyo haddii raba in si kale loo sameeyo. Soo dhawaada.